Siciid Harti iyo hartigooda kale iyo daaroodkaada oo kale ku daabane huwa tallaa. Anigu waxaan leeyahay ha laba nabdo, nabad baanu haya. Arrinkaasaa iga dhaba, nabad baanu hayaayo. Wixii dhacay soo noqon maayaane, dadka waxa nool hala badbaadiyo. Isu socodkii dadweynaha iyo bulshada iyo waxa weeye derisnimadii iyo walaalnimadii iyo biniaadamnimadiina ha lagu soo noqdo. Iyana meesha Ilaahay ku irsaaqayo, hadday maamul gaara samaystaan iyo hadday Puntland ku biirayaanba, xaq bay u leeyihiin aniga aragtidayda. Laakiin hal qodob un baana yeelay, waxaana yeelaynin in labada gobol ee Sool iyo Sanaag laga sameeyo maamul goboleed. Taa yeeli maayo. Macnaheedu waxa weye si allaala iyo sidaan ula dagaalami karayo ula dagaalamaya arrintaas, ama federaalka ha noqoto ama halkeer ha noqoto ama wadabar ha noqoto. Arrintaas waxa weeyaan arrintaa aad baan uga dagaalamaya oo cidna ka qarin maayo. Laakiin dee Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iskiisa iska leh. Haddaanu se dee waxa weeye dee ka yeelayno inay intay halkaa raas beelaha dee wada degan labadaa gobol mid qura inuu maamul isagu samaysto oo Xamar la tago oo loo ictiraafo, dee annagaa samayn lahayn, biciidaan nooran lahayn meesha la yidhahdo ku qabsada Ceel Afweyn shiro ku dhawaaqaad, waxaad tidhahdaan waxaanu nahay maamul goboleed ya. Ama Muuse Ismaaciil baa Ergaaba kaga dhawaaqi lahaa markuu waagu baryo. Ila cid walba way samayn kartaa intay meel isugu timaado, tuuladeedii calan ka taagta, tirada maamul goboleed baan. Everybody can do that. Laakiin ma xaqiiq miyay xaqaaqda ka turjumaysaa? No, ka turjumi mayso. Buuhoodle waa Togdheer, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ma aha. Dalka Soomaaliya haddii shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa lagu dhaqmayo, nidaamka federaalka ee Soomaaliya u yaallo, oo halkaa aynu iska dhigno goonistaag iyo Somalilandkii oo calankii Soomaaliya dee Khaatuma wadato kaa ogoshahay, sharciga wuxuu dhigayaa degmada ka tirsan ee gobolka Galguduud Caabud Waaqa la yidhahda Gada kuma biiri karto. They can. Waxay ka tirsan yihiin Galmudug iyo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ku yaala. Galgaduud say la baxeen, laakiin aakhirkii maxay ku khasbanaadeen? Waxay ku khasbanaadeen wixii Soomaaliya ku heshiisay. Waa kaa Yuusuf hadda halkan uu ku jira, inkastuu reer Gadood yahay, laakiin dadkiisaa deg, waa niman reer Galmudug wey. Marka Buuhoodle waa gobolka Togdheer bay ka tirsan. Gobolkaas Soolla, Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood deelmaada reyaal maamul goboleed noqon maaya. Ila Dhulbahante waynu ognahay oo gobolkaas Sanaag la yidhaahdo Harti Warsangeli baa degan, in yaroo kooban buu Dhulbahanta degan yahay. Afarta beelood way degan, waa reerka u yar wey. Warsangeliga waynu isognahayo. Anigu sidaan qabo, ila dadkayga waan aqaanaayo, Warsangeliga iyo Dhulbahantaa iyo waxaan o dhan waa dadkayagii. Inay ku biiraan Khaatumo, Ilaahay igu ogyahay waxa ka dhow inay Somaliland ku biiraan oo ay hal dabada ugu biiraan. Everybody knows, Dhulbahanta laftiisu wuu ogyahay taa. Laakiin dee waa niman xigaale oo Hartiyo oo haddii laga gardanaado Dhulbahante dagaalka waa la gelayaan, haddaba waa la galeen, which is good, xaqaba u leeyahay. Laakiin siyaasad Laascaanaa laydinka xukumayaa oo nimankii Daraawiishta iyo Dhulbahante ayaa nimankii ma haddii Alla ka dhigayo dee niman isla jaan qaadi karaba maaha. Ya, haddii Alla idmayo, niman arrimaha siyaasigaa wax isku darsan karo oo nimankaas imika midda kale gobolkaa la yidhaahdo Bari ayay xoog u maalgashadeen. Anigu waxaan isleeyahay nimankaasi haddii waxaan federaalka la yidhaahdaa uu sii hirgalo oo Somaliland aan la ictiraafin oo dalkii ay hore u xukumi jirtay aanay gacanta ku wada dhigin oo adduunku aqoonsan, arrinkeedu, arrinka Warsangeli nimanka la yidhaahda wuxuu ku ururayaa Puntland. Nimankaas waa reer Puntland wey, daacad bay u yihiin Puntland. Weliba arrinkaas markan sidaa u dhigayo igama aha sidaan jacayl iyo nacayb midna igama aha, waa reality sida xaqaa'iqu yahay wey. Marka Alxaajina waa salaamayaa, soo qabsaday odaygii, isagaaba kusoo gabagabeynaya haddii Alla idmo. Alxaaji, miyaa ku soo qabtay mise waad?
Su'aalihii.
Soo qabato hadalkaaga waxay iga raaceen oo aan rabaa inaan laba su'aalood kaa
Sultan, su'aalihii ka jawaab dee, su'aalihii.
Su'aalihii.
Dhiyo su-aalihii waa su-aalihii.
Suldaan, 2 daqiiqaysiin adeer, waxa weeye marka hore waqtiga iskaga ciyaaray.
Su-aalihii Yuusufow, waa sax weeye, reerkaa Habar Jeclo.
May maqla Suldaanow?
Waan ku maqlayaa, waan ku siinaya.
Haye haye.
Reerkaa Habar Jeclo, waxaa tiri way arrinkii waa dhameeyey Somaliland dhexdeeda ahaa, waa sax weeye. Hadday kan odayaashii arrinkaa galay inay dhameeyaanoo buur madowna ku biiro oo weliba nimanka deegaanka u bareeyeeyo weeye, arrinkaana laftiisa ay ka odayeeyaan, waa arrin sax weeye. Yuusufow, waa kugu taageersanahay. Cid allaala iyo ciddii islaama ee waayeel iyo waxgarad, waxa weeye inaan dagaal dambe dhicin ka shaqaynaysa, absolutely waa fikir saxa weeye. Tan kale, haddii laydinka meesha laydinka magaciisiiyo buurta ma fuulaysa? War meesha cidima tartami maysa niyo, waa noo xidhay doorashadii, war ma haysida niyo.
War Ilaahay ka baqniyo, waraa caadi ma tiidiina. Marka waa gool, waa dhalseene.
Danaha iyo masaaliixda dee meesha waa laysu joojiyey gaariga, arrin kalaa jire. Sii daa ninka la yidhaha Xaajiyow, sii daa garaad, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta waa mahadsan tahay. Meesha waxaa kusoo qoratay waa arrin cajiib oo anna lafteydu anigu dadka moogaa ma ihi. Habar Yonisna waan aqaanaayo. Habar Yonis waa istaarka Isaaq wey, waa ogahay taa, ma moogi mana aaminin. Habar Yonis baa intay buur gasho Isaaq la dagaalamaysa. Waadna ku mahadsan tahay oo dee waa reerkaagii, taa kuu diidi maayo. Laakiin laba su-aaloodoo fiican baan ku weydiinaya. Waxaad tidhi Warsangeli Dhulbahante waxaa ugu dhow inuu aado Somaliland. Dhulbahante iyo Warsangelina waa isku harti, hartina Habar Jeclo bay siman yihiin marka la eego. Sababta adigoo Habar Yooniso oo nin ba Dhulbahante inaad taan u malaynaya reer Oodweyne ah, ninka Habara wale Jibriil Abokor wax idi siisay ee midkeeda ka dhigtay ee ninka Dhulbahantiya ninka Warsangeli ay waxu wada yeelan waaye, taas meeshaad ka keentay waa iska uun, waa iska dacaayad riqiisay. Waxaan rabaa bal inaad sharaxdid. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaad tii waan ka dagaalamayaa gobol maamul dhexoo halkaa laga sameeyo. Waxaadna tidhi Buuhoodle waa Tog Dheer. Hadda Caynaba waa Sool, degmada Caynabo waa Sool. Weliba Caynaba anigu anaa sheegta, adigu Tog Buuhoodle ma sheegatidoo ma lihidoo ma degenin oo reer Isaaqi waxba kuma laha, laakiin anigu Caynaba anaa leh oo de adaa qiraya, anigu qiri maayo. 40 jir 60 jirkaaganaa qirayana ayaa anugu le Ingiriis iga qaaday. Anigoo Caynaba og inaan leeyahay baan haddana waxaan ogolahay Caynaba inay Isaaq raacdo. Waa dhaho deegaan, maadaama deegaan ka jiro oo la bineeyey, Isaaq ha raacdo. Sababta aad caqliga ku keentay ku tiri Buuhoodle anaa lahoo raaci mayso oo waa ka dagaalamaya, dagaalkuna kii haddeer dhacay oo kale uun weeye. Marna waxaad leedahay dagaal inuu dhaco ma rabo. Labada waxaad waafajisaa inuu dagaal dhaco ma rabo iyo waa ka dagaalamaya. Dagaalla waa dhacaa, wuuna dhacayaa, mana dhammaanayo ilaa iyo inta anaa hadda kuu sheegay, ilaa iyo inta Garxajiska degan Ceere Gaabo iyo meesha la yidhaahdo Sacad Yoonis, Habar Yoonis iyo Sacad Yoonis, nimanka le Muuse Ismaaciil, Sacad Yoonis iyo Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor ay nabad qaadanayaan oo nabad reality ay qaadanayaan, dagaalku joogsan maayo. Anaa kuu sheegaya, dagaalku wuxuu joogsanayaa oo keliya markuu yidhaahdo anigoo reer hebela walaa dowladda xataa la hadli mayno. Anagu maamul yidhahdo Somaliland isma naqaano. Hadda waxaan isnaqaanaa reere la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, Sacad Yoonis oo la yidhahdo Garxajis iyo Habar Jeclo baanu isnaqaanaa. Iyagaa wax naga dhexeeyaana ama dagaal bay qaadanayaanoo qoriga dhigi maayaana waynu soo aadi, wixi aanu kala qaadnana waa helaynaa, dagaalkuna uu dheeran, ama nabaday qaadanayaanoo iyagoo nabad raba baanu wada hadlaynaa oo reera ah. Labadaasun bay noqonaysaa. Laakiin wixii ka dhexeeya waa iska yacyacood in maamul halkaasi noqoto, in Warsangeli iyo Dhulbahanta israacaan, in Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo Dashe iyo kulli ay Puntland isku noqdaan. Taasi waa qadiyadda u taalla dadka halkaa degan, mandaqadaa shantaa gobol iyo barhkaa dadka degan bay u taallaayo. Say uga shaqayn lahay waa taqaanaa. Ceeri Gaabana iyo gobolka Sanaagna waa taqaanaa. Gobolka Sanaag ee Dhulbahantaa ugu yar, degmada Ceeri Gaabo Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahantaa ugu badan. Waa inaad reality-ga qaadataa.
Warsangeliguna wuxuu ugu badan yahay Sanaag oo dhan oo 60% buu degan yahay. Waa reality. Saddex degmuu leeyahay: degma Habar Jeclaale, degmada Ceeri Gaabo waxaa wada degan Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil oo aan degmo lahayn, degmadaasay wada leeyihiin, waana laba xaafadood oo kala baran. Marka taasna shaqadeeda iyo wadahadalkeeda iyo wuxuu imaanayaa waktigeeda iyo ballamaheeda. Haddeerna way socdaan oo Muuse Ismaaciilka degan iyo Sacad Yoonis dee wadahadal baa u socda dadka deegaankaa wada degano, ama nabad bay qaadan ama tolkood bay soo raacay. Laakiin waxaan ku talin lahaa uun, horena aan ugu talin jiray, annaga wixii nagu dhacay waa nagu dhaceen oo big deal maaha oo dadka cawda ma nihin, laakiin kolley dhimasha waa iska imaanaysaa. Idinku ha cabanina oo cabasho badan iska ilaa idinkana madaxweynaha qaata, reality madaxweynaha wadisi annagaaba idin ogola qaata, waayo dhib badan baa idin haysta inaad madaxweynaha fuushaanna annagaaba ogol oo balyar degtaan. Laakiin taladii hore ee raggii hore dib uga noqdo, talo kale oo Garxajis raadiyi oo dib uguna waxaa tahay war Garxajis 32 sannadood dagaal baa ku socday reer hadalladaadana waa qoran yihiin iyo de waxaad lahayd waa qoran yihiin. Dagaalkana dhammaan maayo haddii isbeddel dhacana waa sidii seebaad ugu dhex noolaanaysaan tolkiin. Annagay Horsegelisaan wada noolaan waa dhaqanaa, bal adigu Habar Jeclo iyo Habar Wasaad ugu noolaan lahayd shaqadeedii raadi, laakiin annaga sukaaya daasaan wada noolaanayno.
Waxa weeyaan Jaamac, aad baad u mahadsan tahay, si wacan baad u dhigtay. Ta Warsangeli iyo Harti aan idhaahdee Dhulbahante, deniyow waxaad samaysay SNC adigoo haddii Alla ka dhigayo nin Siciid Harti oo Dhulbahante, garaadadu waa SSC bay sameeyeen. Itaalku doonaba ha lahaada, maamulkaa ugu horreeyey ee la sameeyo oo hogaaminayay Xagla Toosiyey iyo Cali Sabar iyo raggii la halmaalay. Warsangeli kama qayb gelin, ka mid maahay. Waa true story. Waxaanay u taagnayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaad samayseen Khaatumo, waad ogeyd, saddex madaxweyne yeelatay, saddexduba Dhulbahantay ahaayeen. Qorsheel iyo ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ka meesha la yidhaahdo Puntland iyo isla nin kaloo Dhulbahantaa, hadda magaciisina ii gooye, muddaa ka soo wareegtay, muddo koobanna raggu meesha waa joogeen, ayaa maamulkaana haddii Alla ka dhigayo hogaaminaya, iyana wada Dhulbahantay ahaayeen. Warsangeli labadaa maamul shirarkii lagu soo doortay ama lagu aasaasay kama qayb gelin, erge kuma lahayn, arrin kuma lahayn, qaybna kama ahayn, raggaa hogaaminayna ka mid maahay. Haddana waxaad samayseen shirarkii ka dambeeyey oo isla Khaatumadii dib loogu jidiidiyey, waa Ticaal Khaliif madaxweyne noqday iyo ninkii dhinaca galida Jaamac Siya, iyana Warsangeli waxba kuma yeelan. Haddaa waxaad samayseen maamul la yidhaahdo Khaatumo SSC oo laga sameeyey Laascaanood oo gacantii weliba Harti soo gashay, oo waagii hore niman degmooyinka iyo dhulkaa wax ku samaynaya ahaydeene, dhulka aqlabiyadiisii Dhulbahanta deganaa idinkoo gacanta ku wada haya almost 99% ayaa maamul dhisatay. Maantana Warsangeli waxba kuma dirsan. Marka taariikhdaa iga marakacaysa inaan haddii Alla ka dhigayo reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahanta niman wax wada yeelan karahaynoo hadday wax wada yeelanayaan intaasoo jeeroo Dhulbahanta maamul hor la sameeyey oo aan jirin oo dib markaa aasaasayo ayay Warsangeli kusoo biiri lahaa. Taasi markaa hadalkaygii anigu halkan caawa aan golaha ka yidhi iyo taariikhdan aan ka warramay arrimo isdiidaya maaha. Waxaa kaloon is leeyahay anigu Warsangelina waan aqaana, Dhulbahantana waan aqaana. Niman haddii Alla ka dhigayo arrimaha siyaasadda isaga iman kara oo haddii Alla ka dhigayo maamul ay ku midaysan yihiin oo labadoodaas oo keliya intay isugu yimaadaan meel ku wada dhistaan ee ku midoobi kara ii sheegi maysa aqoontaan u leeyahay. Haddii markaa adigu tusaalahan aad soo qaadatay aad tiri nimanka la yidhaahdo Jibriil Abukar baad wax wada leedihiin, Ee annagu maxaad noogu miyaysaa ama aad haddii Alla ka dhigayo tan uga dardaar warinaysaa? Dee annaga iyo Jibriil Abokor sidii Ilaahay noo abuuray wax baanu wada lahay, weligayaba xumaanaan kala yaa. Ninka Jibriil Abokore ku dhashay meesha la yidhaahda Gabiley, anigu waan ka sokeeyaa nimankaa beriga degane, iyo ninka Muuse Ismaaciile Ceerigaaba jooga ama Biciye Ciraf Weyn jooga, weligood wax may kala yeelan. Ama gumaysigii Ingiriiskii dheh, ama haddii Alla ka dhigayo ururadii dhaqdhaqaaqa xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ee sanam wixii la halmaalo dheh, ama Somaliland 30-kaa sanadood ay jirtay, one day waxba kumay kala baydhin. Marka tanna taariikhdun baa sheegaysa inaanay meella ku kala baydhin, tan kalena taariikhdun baa sheegaysa inaan haba yaraatee wax taariikhdu ay dee caawa ka marakacayso oo la tilmaami karo oo Dhulbahantay iyo Warsangeli dhex maray oo gaara inaanay jirin. Laakiin maamulka Puntland la yidhaahdo, nimankaasi sidii ay ugu biireen 1998-dii ayay uga mid yihiin. Wixii ka soo fininaana Somaliland bay soo galaan, laakiin wax Khaatumo gelaya ma aragno, wax Khaatumo gelaya ma aragno. Ilaa haddadan aynu joogno Somalilandta, haddii Alla ka dhigayo, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ee gobolka Sanaag jooga waa nin Warsangeliya, waa generaal. Wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku ahaan jiray, golaha guurtiday ku jiraan. Laakiin nin qura Warsangeliya dee nimankii Hiil Hartay dadku ila waa qabaa'il oo waa isku reere dagaalka idinla gelay. Hadda imanka dagaalkii aad ku jirteen waa sax wey, taasi waa taariikh aynu ku marakacayn. Arrin qariib ku ah dhaqanka Soomaalidana maaha tolku inuu isu hiiliyo, laakiin wadaagga siyaasadda dee ma muuqdo. Marka taasi waxa weeyaan ama jeclayso xaaji ninka la yidhaha Jaamaco Garad, ama necbayso, anigu dee nin xaqaa'iqa Soomaalida oo dhani wada arkaysa maye, maxaa tiri ka hadlayn baan. Arrintaa waan ka dagaalamayaa iyo dagaal ma raba isqabadsiiya. Horta arrinta aan leeyahay anigu waan ka dagaalamaya waxa weeye dagaalkaa noociyo badane marka la dhisayo Khaatumo State of Somalia, waxay u baahan tahay oo la aqoonsado waa in nidaamkan federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa ay ka mid noqoto. Marka dhulkaas in maamul ka hirgalo hal reer leeyahay haddii ay timaado oo haddii Alla ka dhigayo golayaasha iyo fagaarayaasha Soomaalidu isugu timaado la dhex keeno, ama baarlamaanka Xamar ha noqoto ama golaha wasiirada ee dowladda federaalka ha noqoto, ila rag meel walba wuu wada joogaa. Dee anigu midhkayga waan odhanaya xaqaa'iqa aan halkaa caawaba ka sheegaya, intaan sheegayaan yaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya iyo meeshii la isugu yimaado oo cidna dee nin aamusayo oo korka ka daawanaya maaha. Hadday dhacdo in la isku dayo in la fool eriyo oo waxa weeye sanka la iska geliyo, sidii aad u diiday in sanka lagaa geliyo Somaliland ayaan aniguna u diidaya. Oo anigu Buuhoodle waan odhan karaa gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay. Marka dowladda federaalka iyo miisaanta sharciga iyo qawaaniinta Soomaaliya lagu xukumo lagu wada hadlayana, Buuhoodle waa Togdheer, 18-kii gobol ee Soomaaliya ka mid tahay. Laakiin Buuhoodle waan qabsanayaa oo waa ku socdaa oo dadkii Ilaahay ku abuuray waan ka qaadayaana warkaygu maaha, absolutely is not. Laakiin marka dee shuruuc iyo qawaaniin lagu wada hadlayo, Buuhoodle gobolka Togdheer bay ka tirsan. Taa macnaheedu waxa weeye degmada Buuhoodle intay godo Sool raaci mayso. Hadday taasi dhacdana dee tusbax furidmabay noqonaysaa. Soomaaliya oo dhan waxay noqonaysaa in reer waliba meesha uu degan yahay uu yidhaahdo gobol heblaayu raacaya. Wax macquula markaa maha taas. Marka haddii garaad Dhagal Libaax laguu dhiibo, lagu yidhahdo maamul baa laguu samaynaya oo lagu soo lugooyo, ila waa idinkii lahaa idinkaba waa laidin soo lugooyo, haddii Alla ka dhigayo dhulkiinii ku noqda ee galbeed ku noqda intaa naabhinayseene. Haddii Dhagal Libaax lagu dhiibo, lagu yidhaha maamul, ila waynu sognahay, lagu yidhahdo magaaladaada Laascaanood baa maamul goboleed kuu noqonaysa, aad ku xukunto ilaa Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag, haddii Alla ka dhigayo iyo maaragtay aad ku xukunto. Garaad si wacan baad u og tahay hadda dagaalna ma dhicin. Waxa weye keligaa baa dagaalamayay. Nidaamkaa Muuse Biixi oo ummadda Ilaahay oo dhowna ka soo horjeeday, Soomaali maya maxaa tiri, including kuwa Somaliland degan, cid weliba diidanayd.
Uu hogaaminaya askartiisii baa isdilaysa, idinkaanan gar lahaa, waana sababta Ilaahay guusha idiin siiyey. Laakiin hadday dhacdo in dhagal libaax laydiin dhiibo oo idinkoo labadaa dhagood libaaxii haya aad noola soo gashaan, dee biyo idin siin mayno, biyo idin waraabin mayno, wixii rag kala yeeli jiray baynu kala yeelay. Laakiin imaka in dhulkii Dhulbahante dagaal halka arrinkaygu iska qabanayo, ciidankii Somaliland iyo xuduuddaa la gaaraya iyo cadaa la gaaraya, waxyaalaha noocaasna anigu ma aaminsan. Waxaan u arkaa fantasy, waxaan u arkaa sheeko aan xaqaa'iqaba ku salaysnayn. Waayo inta nin Dhulbahantii nool yahay suurtagal maaha iyagoo diidan waxaana rabin in lagu khasbo. Sida anigu aan u diidanahan u leeyahay haddii Alla ka dhigayo, marka aan nin Isaaqa ahay oo beelaha qabaa'ilkaa degan ee gobollada bariga ahay, specially nimankaasi Garxajis iyo Habar Jeclo aanu nahay, aanay nooga suuroobayn inaanu idinka yeelno maamul yaroo aad samaysateen oo Laascaana ku aasaasteen inaad dhulkii ku sheegataan. Haddii aad noola timaadaan, dee aanu idinkula dagaalamayno, ayaa idinkuna xaq u leedihin dhulka inay ku dagaashaan. Arrinkayguna wuu iswaafaqayaa. Garaad, nabadaynu ka shaqaynayna insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay, Sultan, waa mahadsan tahay. Waa aqbalayaa laba arrimood, waa aqbalayaa arrinta markaad maamulada samaysanayseen Warsangeli umadigiin, waa sax. Sabab baa jirta, sabab kalifaysay baa jirta. Warsangeli dhulkooda wax ciidan oo dul fadhiyey ma jirin. Waxay ahaayeen dhulkooda iyaga haystay, iyagaana maamulayay. Laakiin Dhulbahante, Somaliland iyo Dhulbahante is wata baa fadhiyey. Taasaana kacdoonka keenaysa mar walba in wax la sameeyo oo waxaasina ay hirgeli waayaan, ama siga u noqdo ama si doonta ha noqotee. Marka taasaa maamulada keenaysa, ma ahayn maamullo Warsangeli laga dhiyey. Arrintaas waa iska un dhacdooyin dhaco, way dhacaysaa. Intaa tidhi waxmada yeelana meeshaad idinku wax ka wada lahaydeen, annaga waxbaana wada lahay USB. Annagu Dhulbahantiga, Warsangeli iyo Gudubiirse iyo Ciisa wada lahaa, annaga iyo Warsangelina walaalaan nahay. Puntland annaga iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dashe iyo Dadkaasa wada lahay iyo Kasqabo, waxbaanu wada lahayn. Mar walba waxbaan mar intaad wax ulahaydeen mar wax wada lahayn. Laakiin realitiga marka la eego magaalada Gaalkacyo, soo ma ogin inay magaaladu laba gobol tahay oo gobolla ay xukumaan Hawiye oo degan yihiin, gobolla ay xukumaan meesha la yidhaahdo Majeerteen oo ay kala degan yihiin? Ceerigaabana waa saas. Ceerigaaba waa koonfur, bari, galbeed iyo waqooyi. Galbeed iyo waqooyi anigaa degan oo kuguma haysto. Koonfur iyo barina anigaa degan. Xuduud reereed baana inoo taalla. Weliba Ceerigaaba waxay kaga duwan tahay dhulka Soomaaliya, daaqa xataa waa la kala leeyahay, dooxooyinka iyo daaqa waa la kala leeyahay. Sidee loo kala leeyahay? Ceshiimaa la yihahdaa. Ceshiimada reer Muuse Ismaaciili ceshiimada Dhulbahante ma geli karo ama ta Warsangeli. Reer Dhulbahante iyo Warsangelina ceshiimada Muuse Ismaaciil ma geli. Habar Jecladu Ceerigaaba ma deg, iyaro Sambuuraa degan, iyaro Sambuuraa degan. Hadday kusoo bateen, Ceelaf walbay degan yihiin, iyaro Sambuuraa degan. Berina weliba xaafaday degan yihiin 20 guri kama dhisnayn waktigii hore, hadday 30meeyo guri ku darsadeen oo bateen, laakiin 20 kama dhisnayn. Taariikhda waa la hayaa, dadka dee degaan. Anigu waan tegi jiray ceegaan, waan joogi jiray. Reerka Muuse Ismaaciil la yaho, laakiin degmo ma lahayn, tuulooyinkooduna waa yaraayeen. Ceerigaabo waxay ku ahaayeen mucdam dhulkoodii iyo xooggoodii baa deganaa oo malihi ma degan, laakiin xaafad dhan bay degan yihiin oo iska leeyihiin. Xaafadda Berdahana waxaa degan, waa Berdaha la yidhahdaa, waa xaafadda Sambuurku degan yahay. Marka magaalada Ceerigaabo inay xad leedahay oo dhanba dhex marto oo Hartina dhinac dego, Isaaqna dhinac dego, miyaad diidan tahay? Sidaa Gaalkacyo oo kale ah. Marka maxaynu isu dilaynaa? Dhulkaaga kugu qabsan maayo, Ceerigaabadaga kugu qabsan maayo, Ceelaf kugu qabsan maayo. Oo adigu tayda markaa meel wax ka dhigan karin oo maamul ka samaysan karin, sidaa Galmudug oo kale. Dadku inay heshiiyaan baa fiican oo noloshu ay sax ku noqoto. Marka adoon dagaalamin, siyaasad waad ku dagaalami kartaa oo waad diidi kartaa. Waxaad dhihi kartaa Sool iyo Sanaag maamul ma noqon karaan, oo siyaasiyan haddeerba dee Saalax oo aanu dhalay oo Muuse Ismaaciila ku dagaalamaya waa ogol lahay. Waxaynu siyaasad ku kala qaadno waa meesheeda, laakiin xabadii adna dhulkaaga kuma soo socdo, adna kayga uguma haysatid. Reality dhulkaaga waad leedahay, adna kayga waad leeyahay. Xariiq baa inoo jeexan.
Ceerigaabana haddaad taqaanid, anugu inaad tagtay ma garanaye, waa degaan magaalada dhexdeeda dhan baa dhex marta. Dhinacna waxaa degan Muuse Ismaaciil oo ugu badan, iska daa xabadda Berdaale ee yare ay degan yihiin Sambuurku. Dhinaca kalena waxaa degan Hartiga, Warsangeli iyo Dhulbahanta. Marka way iska kala miirmaysaa, dhibaato male. Adiguna biyo ku cab, madaxweynaha iska qaado, Ceerigaabana intaada deg, diyaaradahaaga kaaga soo degeen meeshaada, anna meesheeda hay ka soo degeen, dad wada degan oo nabada oo halkaan wada degan aan noqono. Intaas un bay ku fiican tahay. Intaa hadday dhaafto, dee laftii jeeriga dhaaftaa waa jabtaa. Nabadayna ku fiican tahay. Marka nabadda aad doonaysid, cid walba aad doonaysaaye. Haddeer waa sidii kelmaddii war isku dhimanay aan korqoomamada la'aanay, haddeer already isku dhimanay oo baashu waayna ka dhabaqaday oo sidaynu moodaynay noqon weynay, adiguna sidaad u haystay noqon weyda, na noqon weynay. Hadda kale waxa weeye maryo dhiigaynu kala furanay. Bal inta dambe ee hadhay, bal sida aynu ugu talin lahayn ka shaqeeyo. Adiguna dagaal xabadda dambe ha soo qaadan, aniguna dhulka kuma socdo, xabad kuma soo sitee. Waxaan leeyahay war intaydii baan joogaayo dhisanayaa. Waana khasab inaan dhisto maamusho oo wiilka Dhulbaanta Ceergaaba jooga ee xaafaddaa jooga inuu bixiyo SSC cashuurteeda wuu ku khasban yahay, uuna cashuurta Somaliland siinay uu SSC siiyo wuu ku khasban yahay, waayo dadku waa kala degaan. Marka taa un waanad ogaataa oo aadan cibaalto u arag, colaadna u arag, hana diidin oo ha ku dagaalamine. Waxaad qaataa realitiga waktiga, ila waktigu waxbuu ina barayaa. Inagu isku dhimannay, inaynu sii kala dhimanno, hoog inu ku dhaco, dagaal badan oo riiq dheeraado oo sanada qaataa u dhaco, dee adna faa'iido kumaana faa'iidayda maha, waayo wiilka dhimanaya adna wuu kaa dhintaa, noo iga dhinta. Marka reality waxaa fiican inaad qaatid waxa maslaxadaadu ku jirto. Adigu sax nin Garxajisaad tahay, nin suldaanaad tahay, waxaad degtaa Hawd. Intaad Ceergaabo u soo gurmanaysid waxay kugu qaadanaysaa habeeno socodka dalka mataqaanid, waa qabow.
Anaa u dhow, ma ka baxay xaajo, ma dhamaysan.
Waa dhamaynaya. Dameeruhu dila qabowga Ceerigaabo, dameeruhu dila, nimaan aqoona kuma noolaado qabowga Ceerigaabo. Adiguna waxaad ka timi Hawd iyo kuleel. Marka Ceerigaabo ma joogisid, laba habeen ma joogi kartid, waad ku baktaysaa. Marka nabadda iska qaado, iyagana nabadda u daa. Meel waxay degan yihiin goolafa oo koona ah oo Harti oo dhan afka kusoo kala hayo, nabadooda ha qaateen, cidna wax yeeli mayso.
Horta
Waxaan ka ballan qaadan inaan cid wax yeelin, annana ayna waxna yeelin, nabadna ku wada nool sidii lagu wada degay meesha markii hore. Waa mahadsanta.
Horta ninka la yidhaha Xaaji ow, kelmadaasun baan odhanaya, kabacdina Siciid baynu siinaynaa, national baynu siinay, national baan ku siinayaa, Siciid baa markaa ku xisan yahay. Horta Xaaji, waxaan kuu sheegayaa hadalkaa imakaa tiri aad Ceergaaba aad ugu nuuxnuuxsato waa hadalka Garxajis iyo Harti isku dilayo wey, hadalka dagaalka Garxajis gelinayo wey. Marka realitiga laga hadlo, Garxajis mowqifkii uu shalay qaatay buu weli ku taagan yahay oo weliba Isaaqna rabaa intiisa kale inuu maaragtaanay ku qarqarsiiyo oo nin kasta oo maanta laga yaabo inuu fikirkaa ka duwan qabo uu taa ku qarqarsiiyo. Arrinku hayaana waa nabad weyn, laakiin hadalkaa Ceergaabo waa bari iyo galbeed iyo hawd iyo koonfur iyo wax. Dee waxaan filaya oday weyn baa tahay oo taariikhda waad haysaa. Mana jeceli imaka inaan haddii Alla ka dhigayo runtii aad usii dhex galo oo aan fidno huriyo oo aan waxa aan kogahay degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda iyo sida Ilaahay dadkaa ugu abuuray iyo sida magaalada gudaheeda loogu wada nool yahay, waxaynan ka hadla ma rabo, waayo dee waxaynu ku hadlayno Ilaahay baa nagula xisaabtamayo. Markaa dadka muslimiinta isku midkaa ma rabo in hadalkaygu fidno horseedo, laakiin waxaan ku xasuusinayaa adiga iyo ragga Dhulbahante ama Hartiya meesha ku jiraba, Ceerigaabo ayaanu cashuur ka qaadaynaa. Waxa uu haddii Alla ka dhigaya khatar ku yahay amniga iyo wada noolaashaheenna. Waxaanu ku khasbayaa ninka Garxajis inuu kula dagaalamo oo uu haddii Alla ka dhigayo intaadan Ceerigaaban halkaaga kugu yimaado. Marka waxaan ku dhihi lahaa garaad, Ilaahay ummadda dhulka wuu inagu wada uumay, waynu ku wada nool nahay.
Buuhoodladii markaa tilmaamaysay tiri ma degtid, waad ogtahay oo dhul can baa kasoo bixi jiray Habar Jeclo Suurelmada 1960. Afarta bayna jihee degmada Buuhoodle koonfuri waa Etoobiya, waad ogtahay. Inagu Buuhoodle si fiican baan u aqaana. Haddaad socoto 100 feet magaalada Buuhoodle xaggaa uga socoto, Etoobiyaad gelaysa, dhulkaa Etoobiya haystaad gelaysa. Bari Dhulbahantaa deg. Haddaad galbeed uga soo baxdana Habar Jeclaad, haddaad waqooyi uga soo baxdana Habar Jeclaad degan. Ilaa Reer Yonis baa degan degmada Buuhoodle, Reer Yonis iyo Musaabakar oo magaalada la yidhaahdo Horfadhi korkeeda degan. Dee taariikhda laftarkeeduna dafiri mayso oo ka been sheegi mayso. Markii dadka laga soo dooran jiray, xildhibaanadii ka soo bixi jiray, hadda ka hor waxaa ku tartamay oo haddii Alla ka dhigayo ku kala badiyey nin reer Hagara oo reerka ugu ballaaran ee nimankaas haddii Alla ka dhigayo meesha degan Axmed Garaad, reerka ugu ballaarana iyo nin Sulamada waa ku tartamay Buuhoodle dhexdeeda degmada. Waxa soo baxay oo xildhibaan noqday dhul cun oo Sulumadow ahaabaa noqday. Marka anigu waxaan leeyahay waynu ognahay oo nabadda ayay danaheen iyo masaarixdeenu cid ilaahay. Anigu waxaan qabaa in dadka caqliga leh cid kastaba, Harti iyo Daarood iyo Isaaq sidaa doontaba u dhigo, cid dagaal hor la doonaysa iyo dhiig daata ka laftarkiisaa ku yimi si kadisa waa inaan diyaar u ahayn runtii dhinacnaba. Laakiin arrinkaa haddii Alla ka dhigayo Ceergaabaanu maamul ka samaynana, bal intaydaan ka samayn si wacan sheekada uga baaraandega oo ka falkiya oo ila waynu isognahay oo Ceergaabo waxaa laga yaabaa nimanka Hartiya degan inay maalmo kooban dagaal ka socdo, waa suurtagal, waa possible, everything waa possible, qof baa dagaal ridi kara. Laakiin waynu ognahay natiijada. Ninna magaalo aanu degin oo dhinac walba marka looga baxo haddii Alla ka dhigo 60 kilomitir dad kala degan yihiin kuma dagaalamay, wuu gadoomaya. Sidaa ciidankii Somaliland gaaja Gooja Cadde ugu gadoomay ayaa maatida iyo carruurta iyo shacbiga Dhulbahantiya Warsangareeb Ceergaabo ugu gadoomaya. Laakiin dooni mayno anagu taa, ka shaqayn mayno. Nimankaa Naaleeye Axmed iyo Warsangeli magaalada Ceerigaabo wixii deganay waa dadka yagi, xidid iyo xigaal baan. Niman caawa ka shaqaynaya in lagu kala qaxo magaaladaasoo tii 1990-yadii ka dhacday ay dib uga bilaabatay maaha. Laakiin hadalka caawa baytalqasiidkiisu waxa weeyaad halkan caawa xigmadda aad kala tegaysaa, reerka la yidhaahda Garxaj ama galbeed ha jooga ama beri ha jooga ama hawd ha jooge, arrinta dagaalkaas ay mowqifkooda adeegyada meeshay ka taagnaayeen soo gelinaysaa waa magaalada Ceerigaabo iyo hadalhaynteeda weyn. Ninka keliya, arrinta keliya wax layska weydiiyo laga wada hadlaa markastoo dib qiimeyn lagu sameeyo dagaalka iyo waxa laga yeelay ee Garxajku keligiisu yimaado waa magaalada Ceerigaabo iyo kelmadda nin Dhulbahantii ka yidhaah. Marka khayr Allah ka dhigo. Waa Siciid inoo soo gabagabo, meesha waan ka baxaya xilli dambe.
In yar baan ku darayaa intaan.
Maxay tahay cunaqabateyntan ay saartay marka?
Siida ugaas national siida.
Ha.
Sida national sida.
Ha, Suldaan iyo waa ku salaamay. Horta dagaalkii iga joojinayo ma aqaano, cunaqabateyn bay ugu haysaa waxa weeye ima arkaysid.
Gacantii baad dejisay.
Haa, wax badan baa sugayay, wax badan baan iga sugayay. Horta niyo hawhawda waa nabado, aniga qaraja qoonda kama iman, waa ogtahay waxa weeye annagoo niman daroor iyo waxa weeye jaar ku ahaa awaar iyo dhulkeeni fiiri niyo haw Suldaan horta.
Siida garaad dhib male.
Ha, mawduuca ma waa isku mid ka wana, laakiin waa iska kaftan soo ogaaya.
Garaad bay samaysteen oo garaadku waa kaas, sidaa ha u gartaan dadku. Siida.
Haa, aniga horta mawduuca usoo laabanayaa. Markii hore mawduuc waa iska baxbaxayay. Waxaan arkay dagaal meel kale ka socda, waxaan siri suldaanka waxa weeye halkaas iga macaanaatay. Markii niman waxaa jira dagaalkooda anaa markhaati ka noqdo mar walba oon iska daawado. Suldaan, horta dagaalkan markii mawduuca usoo laabto, ani waa ogaaday moogtahay adiga ajendaha iyo wax walba saaxiibada waa iska fahamsanaa. Mid kale ka hadashay maanta waa Soomaalida iyo isnacabta iyo waxaas. Horta Soomaalidu anina isnacabta ma aaminsan, laakiin Challenge iyo mataqaana waxa weeye is-aaminad la'aan iyo sidaas bay iska tahay. Markaa Suldaanow, de anigu xataa dagaaladii markii Garxajiska iyo waxa buuqu ka jiray weligii kama hada anigu arrimaha Isaaqa dhexdiisa ka socda oo de aniga hadday isdilaan maxaan ka faa'iidayaa maarata? Kolley niman kursi isku haysto ilmaadeera oo mataqaanaa sidaa u heshiinayo oo isqabto oo sida Soomaalida kale aan ahayn ilaahay waa isku ogaa. Marka anigu kuma karaama seega waxyaabahaas oo de nimankaad ka gardarreedeen ee Dhulbaantay waxay dhulkooda ku haysateen nimankan ba u hadlaynay. Marka de idinkana waxa weeye haddaad dowlad noqonaysaan iyo ana xataa markay meesha idinku dhulkiina noqoto xataa inaad mataqaana laga gardarraado maba jeclo aniga, laakiin niman gardaran baan idin arkaa. Taas waa taas. Niyow, su-aal aniga horta odayaasha meesha waa ka baxeen. Somaliland marka laga hadlayo aniga waxay qabiil leeyihiin baa u arkaa, reer rabitaan reer baa u aqaanaa. Sababtaan kuu sheegaya, hadda maanta hadday Somaliland nimanka Isaaqa yidhahdaan Soomaaliya aan ku biirnay oo waxa weeye inta iyagu calanka qaadaan iska tagaan meeshoodii, dee cid ka daba hadli kartaa horta ma jirtaa? Okay, Somaliland Soomaaliya maanta calankaa la taagayaa, haddii ay diidaanna waa adiga arkaya. Maanta marka qofka reer Awdal nimanka uga dagaalamay dhulkooda waa ka tegeen ee Awdal joogaa, isagu dooq noocee buu leeyahay? Maanta haddii waxa weeye Suldaan maanta calanka qaataa Soomaaliya tagto, way ku qasbayiin meeshaa tagta inay ku raacaan. Haddaad tiraa Somaliland baa joogaana, Somaliland bay kula ahaanayaan. Dee markaa dee Somaliland waxa weeye niman idinkaas kale waxay noo muuqataa dadka mataqaanaa idinla joogana inaad dee idinku leedihiin, sababtoo qofaan doorashada lahayn oo ku baalkan tegaya raacaya. Xataa taariikhda marka hore waxaa la sheegaa dadka qaar inay diidanaan in lagu biiro Soomaaliya, laakiin idinku aad diideen. Marka saas baan u yidhahdaa mar walba Somaliland reer baa iskale, waa rabitaan reer, ayagaa u dagaalamay, ayagaa xukunta, ayagaa waxa weeye xisbiya u samaysta. Markay rabaan Soomaaliya haddii la tagaana intaa Somaliland la sheegatay qabailada kaa yihiin way un rabaa. Marka taas baa Dhulbaanta mar walba mataqaanaa inuu ka dagaalamo oo wax reer leeyihiin. Dee wax dee anu waryaanaan iska haddaan rabo isbaaraan dhigto, saan rabaan u noolaado, laakiin nin kale wax uu rabo rabitaankiisana iska daba socdo, taas unbaa horta dowladnimona maaha, nidaamna maaha. Intaas baa waxa weeye anigu aan kusoo koobayaa. Kagaami waa ku salaama professor, adiyo ninkii muxuu ahaa professorkii kalena waxa weeye nabad baa ilaa hadda idinku baaqayaa. Wakaas, assalaamu calaykum.
Siciid, ku soco.
Barasaabna waxa kaa nin biciida. Marka horta waxaa qurux badan Ceergaabo Dhulbahante Habar Jecle wax ka weydiin mayso, reer degan baa tihiin oo moodhadii ma deganin, laakiin oo dafuri maayo, anigu odhan maayo Dhulbahanta Ceergaabo ma dego, Warsangelina ma dego, laakiin sababtaad u diidayso waa fahmaya. Sababta Habar Jecle u diidayso maxaa? Qolada Garxajis baad naxariis ka filaysaa, moogta? Qolada Habar Jeclena kala quusateen baad ogtahay, moogta? Marka halka uu.